Elon Musk ayaa cambaareeyey saxiixa Madaxweyne Trump ee nidaamka canshuuraha oo uu u kala tilmaamay inuu yahay wax lala yaqiiqsado. Aqalka Wakiilada bishii hore ayaa waxaa ansixiyey miisaaniyadda canshuur goynta oo gaadhaysa trilyan dollar iyo qarashaad badan oo ku baxaya difaaca iyo weliba nidaamyo dowladda Maraykanka u oggolaanaya in ay amaahato lacago badan. Ceeb baa u sugnaatay kuwii u codeeyey, ayuu Musk uu ku yidhi qoraal uu ku soo dhigay bartiisa X, isagoo ka hadlaya nidaamka ajandaha madaxweynaha marka labaad soo laabtay ee Trump. Maalqabeenkan Maraykanka ah ayaa si lama filaan ah uga tegay maamulka toddobaadkii hore kadib markii 129 maalmood uu ka shaqaynayay CIU-da oo uu u dhimo qarashaadka kooxdiisa oo loo yaqaano DOGE.